Bangiga qaybta isgaarsiinta Somtel iyo bangiga Dahabshiil. Haddii bangiga Dahabshiil uu yahay, waxaan soo bandhigaynaa maanta Mastercard caalamiga iyo akoonadana furnay. Somtel ahaan waxaan maanta soo bandhigaynaa adeegyo kala duwan ay ka mid yihiin SIM card.
Inta ka kooban yihiin iyagoo fara badan, nooc walba dabsi loo dimiyey, mid walba meesha loo talagalay.
Xaafadda meel kasta dadku wacyigeliya.
Waa dadku waa wacyigelinaa.
Dadka guryaha ka gubaysa.
100%.
Wacyigeliya qofka gurigiisa u
Bandhigga ganacsiga iyo caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray magaalada Muqdisho. Bandhigan waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan ganacsiyada waaweyn sida elektarooniga, isbitaalada, bangiyada, kuwa qalabka caafimaadka keena, suuqyada casriga iyo wixii la mid ah. Waxaa daafuray wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka socday rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo mas'uuliyiin ka socotay Somali Business and Health Expo iyo weliba marti sharaf kale. Bandhigan waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, iyadoona maalintiisa koowaad lagu soo bandhigay bakhtiyaa nasiibyo ay ka faa'iidaysanayeen ee dadkii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay. Sidoo kale waxaa bandhigan ka qayb qaadanaya ama lagu casuumay in ka badan 200 oo xarumo ganacsi, kuwaas ugu jira ganacsiyada caadiga iyo sidoo kale xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha dalka. Ridwaan Yuusuf Xaaji oo ah aasaasaha Somali Business and Health Expo ayaa waxa uu ugu horreyntii uu sharxay bandhigan iyo waxa uu ku saabsan yahay, isagoona sheegay in shirkado kala duwan oo ganacsiga ku yaala iyo kuwa caafimaadba ay ka qayb galayaan bandhigan muddada labada maalin ah ee uu socon doono.
Horta muhiimaddiisu waxay tahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay kaga iibsan karaan ganacsiyada ay jecel yihiin, ayagoo helaya marka qiimo dhimis aada u wanaagsan. Labo, waxaan ugu talagalnay program kale oo networking session, aan ugu talagalnay dadka shirkadaha laftooda maamulka ka ah inay fursad u helaan ayaga laftooda inay kulmaan. Saddex, maanta muhiimadda exhibitionka kadib waxaa jira qaybta ugu dambeysa oo ah in kasoo qaybgalayaasha aan ugu talagalnay programkaasoo marka ah ayaga baktiyo nasiib ah. Baktiyo nasiibka marka muhiimadiisu marka waxay tahay marka dhowr qeyb u kala bixi doona haddii la yidhaahdo. Waxaa horta kow ka ah medical checkup free ah in la bixiyo qofkii ku guuleysto number, qofkii ka mida guuleystayaasha ah. Labo, abaalmarinada la bixinayo waxaa ka mid noqon doono in la bixiyo telefon, in la bixiyo computer, in la bixiyo discounts kala duwan iyo in la bixiyo kaamirooyinka aragtaan ee CCTV camera kambaniyaasha bixiyay STS iyo Matrix.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay Cabdiraxmaan Galambi oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya.
Annaga runtii ganacsiga maalin walba tallaabada uu sii qaadayo horumarkaa aaday farxad noogu tahay. Waxaan ku bogaadinayaa marka qeybaha ka maqan ee ganacsiga ee carwadan oo kale inay kusoo biiraan loo baahan inay kusoo biiraan. Annaga rug ganacsi ahaan runtii waxaan qabanqaabinaynay in la helo meeshii carwada loogu talagalay. Weli maaragtay dhinaca dowladda aan rabnaa inay muxuu ahadee arrintaas wax ka qabato oo ganacsatada dhan ay kusoo bandhigtaan carwooyinkooda iyo horumarkooda maalin walba ay ku tallaabsanayaan. Annagana muxuu arrintaas inaanu ka shaqaynaan muddana ka shaqaynayna, haddana weli daba joognaa. Marka waxaan leenahay kasoo qaybgalayaasha iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan iyo qabanqaabiyaasha iyo sponsoriska ay muxuu ahaadee taabageliyaalka hadda shirka meeshaan noo qabanqaabiyey.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, si rasmi ah u daafuray, isagoona sheegay inay muhiim tahay in la qabto bandhigyada noocan oo kale.
Mar kale waxaan bogaadinaa saaxiibada soo agaasimay bandhigan quruxda badan ee ganacsiga iyo caafimaadka oo ay ku kala faa'iideeyaan shacabka ama dadka iyo ganacsatadu ay ku kala faa'iidayaan. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, howsha halkaas ka sii wada. Carwadeenan waxay noogu furan tahay si rasmi ah, waana ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.